Wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa shir qaran oo ay ku dhawaaqeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland, shirkaasi oo ka dhan ah xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo. Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta, ayaa sheegay shirkaasi ay ku dhawaaqeen inuu ka hor imanayo axdiga iyo jiritaanka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ra'yigaygii xaaladda barmaanta waddanka jirta iyo sida aan isleeyahay waxbaa ku hagi karin aan ka idhaahdo. 1991-kii gooni iskutaagii ama lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, Burco, 18-kii May, oo 24 sannadood maanta laga joogo, halkaa waxii layskula soo qaatay waxay ahayd in dal gooniya iyo dowlad gooniya Somaliland ahaato, noqoto. Waxaa isla gartay dadweynaha reer Somaliland, bari iyo galbeedba. Waxaynu markaa halkaa ka bilownay sida aynu caalamka uga mid noqon lahayn oo arrimaha dabadda ah. Mar walba muddada intaa la eg wasaarad u gaar ah inaynu caalamka mid noqono oon ictiraaf gooniya helno, oo ay garab siinaysay dhammaan shacbiga reer Somaliland ee qurba joogga ah, meel kastay joogaan, iyagoo koox kooxa, iyagoo qof qofa, iyagoo magaalo magaalo ah. Ilaahay idinkii ilaa maanta hal dal oo ina ictiraafay ma hayno. Dhinaca kale, arrimihii gudaha, ilaa maanta 14-ka, 24-ka sannadood waxa inoo hirgalay waxyaabo aan caalamka lagu qiyaasi karin. Waxaynu qabsannay afar shan doorasho oo inagu aynu maamulaynay. Waxaa dalka iska soo bedelay ilaa maanta afar madaxweyne, oo madaxweynaha maanta joogay doorashada ku joogaa ku afar yahay, oo madaxweynihii xilka ku wareejiya doorashada laga helay isagoo caafimaad qaba oo xor ah oo taltallaabsanaya oo marayo dalkeenna si xor ah, oo aan isleeyahay malaha in la heli maayo Afrika xaalad saas oo kalea meel ay ka dhacday. Alxamdulilah, waxaa kaloo aynu xilliga intaa qabsannay, waxaynu leenahay dastuur ay ku caddahay oo muujinaya dalkeenna iyo magaciisa iyo calaamad astaantiisa iyo calankiisa iyo xadadkiisu intay leeyihiin. Wuxuu kaloo muujinayaa cidda le dalkaasuu muujinaya oo dastuurkeena ku qoran. Ilaahay mahadii, muddada intaa leeg ee aynaan meel laba ka helin ictiraaf iyo horumarka intaa leeg aynu ka shaqaynayno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna iyo amnigeenna iyo biyaheenna inagoo aynu maamulanay, alxamdulilah, halkay marayaan aynu wada ognahay inaynaan halka ka sheekin karin. Waxa caalamka intaa kasii baxayay oo inagoo soo taagan burburayay oo ka baxay saaxaddii caalamka ay kaga mid ahayn wadamo waaweyn oo kuraas waaweyn iyo xilal waaweyn ku lahaa, halka aynu doonayno inaynu gaadhno ee caalamka aynu doonayno inaan ka mid noqonno, wadamo ka mid ahaabaa ka baxay. Markaa saddexdaa qodob adeegto arrimaheennii dabadda oo aan ilaa maanta hal ictiraaf aan hayn. Marka aynu ku darro, waa qodobka koowaad, innagoo arrimaheennii dabadda aan ilaa maanta aan ictiraaf ka hayn, innagoo arrimaheennii gudaha iyo waxaynu qabsannay halka meel aan xisaabin karin aynu gaadhsiino, aynu marayno, iyada oo waddamo caalamka qiimo weyn ku lahaa iyo kuraas waaweyn ku lahaa, oo halka aynu doonayno inaan gaadhno fadhiyo waaweyn ku lahaa oo ka baxay. Sababta isweydiintani waxa weeye, waayo maxay ku suurto gashay Somaliland oon caalamka meela laga ictiraafin in ay badbaado oo 24 sannadood isbedelada noocaas iyo horumarka noocaasee muuqda ay soo qabsato, iyadoo wadamo waaweyn oo caalamka ka mid ahaana ay kasii baxayeen, inagoo arkayna saxaddii? Macnaheedu waxa weeye, maaha madaxweyne ma keenin, urur ma keenin.
Wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa hadalkiisan waxa uu ku soo beegmayaa xilli isbahaysiga mucaaridka Somaliland ay ku dhawaaqeen shir tala qaran. Tallaabadani ayaa waxaa sida fiinta uga qayliyey xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiyaba, waxaana laga dhuur sugayaa.
Go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo bixi doona hadalka ka soo yeedhay isbahaysiga mucaaridka Somaliland iyo kan xukuumaddaba. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.